Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeysay waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda. Haddaba suuqu waxa uu ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cali Cabdibiixi. Waxa aanu aad ugu diyaargarownay qaabkii iyo magaranaysaa diyaargarowgii ciidda iyo ay lahayd ciiddu, oo sideedaba waxa weeyaan meelaha ugu mashquulka badan wakhtiyada Ramadaanta, siba 15-kan dambe. Marka suuqu waxa weeyaan runtii waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ciidda iyo magaranaysa usii diyaargarowgooda. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa insha Allah inuu nabadqab inagu gaadhsiiyo dhammaanteen.
Magacaygu waa Cabdiqani Saalax Maxamed. Waxaan ka mid ahay dawaarlayaasha ka shaqeeya suuqa Waaheen ee Hargeysa. Ciiddii waxaa inooga hadhay 2 cisho ayaamo kooban ah. Wallaahi xaaladda suuqa imika ilaa 15-kii suuqu dadku way ku badnaayeen.
Faadumo Xasan Maxamed. Assalaamu calaykum muslimiinta meelay joogtaba, ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda saan u diyaar garownay, alxamdulilah rabbilcaalamiin ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Sida ciidda loogu diyaar garoobay, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan.
Maxamed Ducaale Cabdi, Shakaal TV, gudaha magaalada Hargeysa.